Itoobiya oo sheegtay inay iibgeynayso hubka ay ku farsamayso gudaha dalkeeda. Dowladda Itoobiya ayaa markii ugu horreysay si toosa u shaacisay inay iibgeynayso hubka ay ku samayso gudaha dalkeeda. Waxaa jira warshado soo saara rasaasta oo ku yaala dalkaasi Itoobiya, balse qaab sharci darro ah ayay inta badan u iibgeyn jireen hubka, haba ugu badnaato hubka ay u iibgeynayeen dalka Soomaaliya. Haddaba si toos ah ayay Itoobiya u shaacisay inay suuq u raadinayso hubkaas ay ku sanceeyeen gudaha dalkooda. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa sheegay in lagama maarmaan ay tahay xaqiijinta awoodda iyo kobcinta hodantinimada Itoobiya si jiilasha mustaqbalka ay uga faa'iidaystaan dhabahaas ay u sii xaarayaan. Ra-iisul wasaaraha oo ka hadlayay booqashadiisii warshadda Homijo Ammunition Engineering Industry ayaa xusay in horey loo sameeyey dadaallo ku aadan soo saarista rasaasta iyo hubka gudaha ee dalkaasi Itoobiya. Wuxuu intaa ku daray in hadda Itoobiya ay dhaaftay heerka wax soo saarka gudaha oo ay gaadhay heer ay dibadda u dhoofin karto wax soo saarkeedaas hubka gudaha, taasoo ah tallaabo istiraatiijiyadeed oo looga hortagayo halisaha in dalkaasi si fudud la isugu dayo haddii uusan yeelan difaac adag. Doctor Abiy Axmed ayaa xusay in sannadii 2014-kii tirsiga Itoobiya uu dalkiisaas Itoobiya ay hubka dibadda ka soo iibsan jireen, balse wixii ka dambeeyey 2015-ka ay bilaabeen wax soo saar gudaha ah oo lagu sameynayay warshadihii la aasaasay. Wuxuu sheegay in dalka uu awood u leeyahay soo saarista hubka kala duwan sida AK-47-ka, qoryaha sniper-ka loo yaqaano, hubka darandooriga u dhaca, hubka taangiyada iyo gumaca rasaasta kala duwan, taasoo aan keliya loogu talagelin adeegsiga gudahee, balse sidoo kale loo iibgeyn karo suuqyada caalamka. Ra-iisul wasaaraha ayaa carabka ku adkeeyey in aragtidaasi ay tahay mid farxad gelinaysa, maadaama ay muujinayso horumarka dalka ee dhanka warshadaha difaaca. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu sheegay Abiy Axmed in Itoobiya hadda walaac dhanka helitaanka hubka ay ka baxday oo ay gaartay isku filnaansho gudaheeda, wax walba oo ay u baahdaanna ay ku sancin karaan gudaha dalkooda. Halka uu xusay in khibraddiisa ciidan ay ka saaciday tallaabadan la xiriirta soo saarista hubka, isagoo oo sheegay in wixii hadda ka dambeeya la dardargelin doono dhoofinta hubkaasi oo loo iibgeyn doono dalalka dibadda. Soomaaliya oo loo fasaxay hubka iyo Itoobiya oo fasaxday inay iibgeysato hubkeeda gudaha waxay sii murjin kartaa xaaladda amni ee dalka Soomaaliya, walow marwaley aysan Itoobiya ka marnayn isku hubeynta beelaha Soomaalida oo dhinac kastaaba ay rasaasta isugu dhiibi jirtay. Sidoo kale gudihii dalkeeda ayay saameyn togan ku yeelan doontaa arrintan, maadaama hubkaasi laga iibin karo dowladaha dariska ay suuragal tahay inuu dib ugu soo labanaqdo dalkooda oo ay jamhadaha hubeysani gacanta ku dhigaan. Dhanka iyo wararka aan idinkaga hayna deegaanka Soomaalidana waxaa iyaguna qayb ka ah. Kani waa wiil dhalinyaro oo dhowaan laga soo daayay jeelka kadib dhowr dhalinyaro oo lagu afduubtay Dhagaxbuur. Cabdirasaaq Salin Oogle ayaa mar kale shalay lagu xiray Dhagaxbuur, waxaana markaan xoga aan helayno ay sheegayaan in maxkamadda Dhagaxbuur ayba usii diyaarisay xukunkii ay ku ridi lahayd. Markii hore xabsiyo qarsoon iyo jeelal kala duwan ayaa la geeyey isaga iyo dhalinyarada kale, balse hadda jeelka gobolka ayaa toos loogu taxaabay wiilkan. Xoga aan ka helnay xubno ku dhowdhow maamulka gobolka, gaar ahaana Jarar, ayaa noo sheegay in 24-kii saacii ugu dambeeyey ay aada isu soo taraysay xaaladda wiilkan dhalinyarada ah, taas oo miidiyaha aada u qabsatay, balse maamulka gobolka uu go-aan deg dega qaatay, taa oo ah in lagu xukumo dhowr sano oo xabsi ah si dhibtiisaba looga raysto. Waan dhowri doonaa xaalka wiilkan dhalinyarada ah iyo waxa uu mutaba. Dhanka kalena shacabka deegaanka ayaa si weyn uga cabanaya dhibaatooyin ba'an oo maamulku ay ku hayaan, gaar ahaana mashruuca BSMB-ga. Guud ahaan deegaanka siyaabo kala duwan ayay uga cabanayaan shacabku mashruucan BSMB-ga oo ah mashruuc lacaga lagu siiyo shacabka ay hayntoodu liidato, mashruucaas oo ah deeqo ay inta badan bixiyaan hay-adaha deeq-bixiyaasha iyo Baanka Adduunka.
waxaana loo sii dhexmariyaa xafiiska beeraha ee deegaanka Soomaalida. Haddaba dhammaan maamulada gobollada iyo degmooyinku siyaabo kala duwan ayay uga cabanayeen shacabku bishan barakeysan ee Ramadaan qaabka loo maareynayo lacagtaas. Kuwo waxaa laga jarayay lacago loogu yeero caymiska caafimaadka, halka kuwana laga jarayay lacagihii qaraanka xisbiga iyo wixii la mid ah. Gobollada qaybtood afar afar bilood inta ay isgaarsiiyaan lacagta ayay laba ka mid ah siinayeen, halka labada soo hartayna ay qaybsanayeen xubnaha maamulka. Degmada Dhanaan ee gobolkaasi Shabeelle ayaa qayb ka ah halkaas oo lacagtii afartii bilood ay lahaayeen shacabka laba ka mid ah maamulku leexsadeen, labadii soo hartayna ay ku dhex dhaceen oo lacago baad ah ay kasii jarayeen shacabka ku dhaqan degmadaasi. Mooyaale, Hudheet iyo sidoo kale degmooyin hoos yimaada gobolkaasi Daawa waa la mid ah oo dhibaatooyin la mid ah kan ayaa naga soo gaartay. Dhibaatadan guud ahaan gobollada deegaanka ayay ka taagan tahay. Maamulku wax uu jeebkiisa ka bixinaya ma ahee oo uu bulshada ugu danqanaya. Intii yareed ee uu Rabbi oga soo qaaday deeq-bixiyaasha caalamka ayay kusii haystaan oo ay dhexda usii taagan yihiin. Halkaa markay arrini taagan tahay, sooma muuqato in diiratadan ku habsatay deegaanku yihiin nolol diid aan rabin inay bulshada helaan nolol iyo neecaw yar. Dhanka kalena, biyo la'aan baahsan ayaa ka jirta guud ahaan gobolka Soomaalida. Bishii barakeysneed ee Ramadaan oo maalmaheedii hore lagu jiro, waxaa bulshada deegaanku ay wajahayaan biyo la'aan xooggan. Dhammaan cabasho ayaa naga soo kala gaartay gobollada iyo degmooyinka deegaanka. Mid mid si aanan halkan ugu soo daabici karin. Magaalooyinkii waaweynaa ayaa cabanaya oo meel ay biyo ka cabaan waayeene. Maxaad ka filan tuulooyinka yaryar iyo dhulka fog fog ee aan adeeg bixintu gaarin? Xilliyadii hore markii ay dhacdo sidaan oo kale, ugu yaraan maamuladu waxa ay samayn jireen biyo dhaan ay shacabkooda ugu dareennaxayaan, kuwaasoo ugu yaraan ama barkadaha loogu shubi jiray ama baco macmal ah loo dhigi jiray. Balse hadda dad iyo dunyo waxay ku soo arurayaan magaalooyinkii waaweynaa si ay ugu yaraan u helaan biyo ay dhuunta dhaafsadaan. Dhankaa iyo Ceelkerri haddaan u yara weecanno, maamulka degmadaasi, gaar ahaana xafiiska waxbarashada iyo maamulayaasha dugsiyada degmadaasi ayaa iyaguna bilaabay inay ardaydu ku soo dallacaan lacago. Waxay ku amreen ardaydu inay iska bixiyaan lacago ay ugu yeereen dayactirka iskuulka. Lama yaqaano lacagtaasi ay ardayda kusoo dallacanayaan waxa ay ka tahay, balse waxaa jirta miisaaniyad loo qabto waxbarashada. Lacagtii miisaaniyadda ahayd inta ay ismariyeen maamulka iyo qolyihii waxbarashada joogay ayay arkeen in iskuuladii ay dayactir u baahan yihiin. Kadib waxa ay ku amreen in ardaydu ay iska bixiyaan lacagihii lagu dayactiri lahaa, kii aan bixinna uusan soo xaadirin waxbarashada, taasoo sababtay in arday badan isaga haraan waxbarashadii. Waalidiin badan oo arrimahani maamulka kala hadlay ayaa jira, welina aan hoos loo dhigan. Daawada, ma aragtay iskuul miisaaniyaddii loo qabtay inta ay maamulku ismariyeen haddana lacago dheeraad ah kusoo dallacanaya ardaydii, kii aan bixinna uu waxbarashada isaga harayo?